Ha isku kaana gubinina, ha isku kaana baabi'inina. Ma ka samrayno, ma ka seexayno, ma u fiirsanayno. Soomaaliya meel walba waxaa laga daawaa dadkanagii ayagoo sidii xoolo la laayey oo mataqaanaa rasaysan, meel lagu raseeyey, meydkoo bannaanka yaala laga daawaa. Mana daawa doona arrintaas, mana aqbalayno. Waxaan leenahay jawaabta xaggiinay jirtaa, ka bixiy. Waxba ha noo tacsiyeynina. Keena dadkii dadka la islaan haddaad tihiin. Haddaadnaan layna dadka sida kale iskugu madax bannaydeen, adinkuna Dhulbahantaa tihiin, annaguna Habargidiraan nahay. Hawyo kale idiin doonan mayno, dariiq walba waa isla joognaa. Waxaan leenahay arrintaas arrin deg dega ka qabta, ha noo tacsiyeynina, tacsidiina ma rabno. Garaad haddaad leedihiin iyo haddaad madaxweyne leedihiin, 6 saacadoodaa dadka innaga la xasuuqaya, xabadduna ku socota. Dhammaantiinna dhigiinaad ku dhegaysaydeen, hal qofa ku soo baxana ma leh. Waxaad noqoteen kuwii soo diray, kuwii xuustaa dadka xasuuqay, kuwii soo diraad noqoteen. Markii laydiin fasiro waxaad yeelaydaan dadkaas dadkii laaya allina dawa leeyahay, ayada aan ku gaabinno sharta. Keena, noo keena, ma idinka aqbalayno wax kale. Xafiisyaan isla joognaa, baabuurtaa la isla saaran yahay, meel la isku daynaahan jirin. Shareecada Islaamka haddaa ku dhalateen Dhulbahanta, waxaad nagu samaydeen dib dambe 100 sano hadda kadib taariikha la inkaga qanac maaye. Reerka yarkaad meesha ku ceshateena la iskaga hari maaye. War cad ha inka soo baxo, waxba annagu idin baryi mayne. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi ugu bilaahi talla inaanan daynin Dhulbahantaan aragno magaciisaba hadduu soo galo gabarna noqoto inaanan dayn. Waxaa ka dhici jiray Habar Jeclaa ka dhici jirta. Habar Jecla markii ay xagga soo mareen nimankaanu oy guddoomiyaha baarlamaanka yeesheen ali amar cid ay noo joogaan aan ku layno. Waxa halkan ka muuqda soomaan dadkii wadarta ahay. Nin ka hadlay ama suldaan ha noqdo ama iska dayey ma haya maya. Guddoomiyaha baarlamaanka yay dilin, dadka kale waa laayeen, yay dilin isaga la fadhiya. Waxaan u sheegaynaa marka Dhulmahantu maanta haddaanu ceelana galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi talla inaanan daynin Dhulmahantaan aragno magaciisaba hadduu soo galo gabarna noqoto inaanan dayhin. Haddaanan ka bixisin haddaanan tacsiya ka bixin. War sacabkaanu waa dhacee, ka tag, ha hor joogsane, ha hor joogsane, ka tag sacabka. Waalaan cayaari jirnaa, sacab diidaysa ka leexo. Wallaahi inaanan dayhayn oo bilaahi inaanan dayhayn. Habar Gidiraan nahay, Amxaaraan kula dirirnay, waa ogaadeen diyaaradaha ee Maraykanka hooskooda inaan harsan jirnay oon ka erinay. Markaas adoo kurtan oo kuu yaqiin in adeerka aad maanta rabtaa inaad nagu laydo meel xilli hooyadaa was. Wallaahi baanan dayhayn oonan bilaahi ku dayhayn iyo bilaahi anaan ku dayhayn. Meesha rabta tag, kaana badnin kaana ragnimo badnin. Dad iga kala tegey oon isu keena waayaaba isu kay raacay oon rabaaba inay isu kay raacaan waa maanta ii midoobaan, saasaan u rabaa wax tacsiyey.
Hagaag, beeshii Habargidir ayaa luuqadii ugu adkayd waxay kula hadleen beesha Dhulbahanti. Tanu hanjabaad way dhaaftay, xitaa cay bay tagtaa, cay ninka odayga xitaa hooyadaa was afkiisa way ka soo baxday. Wax kaste ayay ku hadleen Habargidirey. Waxaad wanaag waxaad ku weydeen horta shar kuma helisaan. Dhulbahantana xabad waxba kagama qaban kartaan. Isaaq oo 6 milyan dhan ayay cuneen. Waaba adigoo Habar Gidire oo Mareexaanka Cabud Waaq degan iska celin leh. Fiqishini waa Dhulbahante. Haddii uusan Dhulbahante ahayn, anaaba haddan idinlaba anigoo nin ogaadeena idin leh. Haddii Fiqishini uusan Dhulbahante ahayn, dhiiggii waan bixininaaye, ha guuro, guur Fiqishiniyow. Dhulkan waxaa iska leh nimanka leedaa Dhulbahante. Fiqishinina way sheegtaan, way la degan yihiin. Annagu waxaan u arkaynay Fiqishini in uu ahaa beel ka mida beelaha Dhulbahanti oo weliba nin Jaamac Siyaada uu yahay. Khaladaad ayagu ay sameeyeenna loo laayay, sababtoo ah ayagaa rag laayey, ayagana waa la laayey, ayagana waxbay dileen. Nabad ha la raadiyey, waa af la gartay. Dadka walaalaha ha la isku soo dhawey, waa af la gartay. Maslaxa ha la galo, waa af la gartay. Laakiin adoo jooga Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaad soo hanjabaysaa. Intaad soo gaadhin Dhulbahante horta xaggee baad soo mari? 1000 kilomitr in ku dhowaad soo socoto, waxaad soo dhex qaadaysa waa Daarood. Habargidiray, ma diyaarad baad soo fuuli? Xaggee baad soo mari? Dhulbahantan wax ku samayn baad tiri, haddana xaggee baad ku noqon ood mari hadhow? Waryaa, runtaan isku sheegno.
Soomaalinimada iyo walaaltinimada hadday shaqayn weydo, dee xiniyihiisu nin walbaba fuuli. Leelkase oo waxaa weeye aan gaadhaynin 500 oo qof oo kun aan gaadhayn iyo Habar Gidir wax ka qaban weyda. Macdallahi Dhulbahantaada usoo cagajujuglaynaysaa eed wax ka qaban weyda. Haddaba si raganimo haddaad u hadli lahaydeen, si raganimaan innagana u hadli lahayn, laakiin saad u hadlaysaan waa qurunnimo. Maraykan baan saa yeelay, hooyadaa was sidan soo yeel, waan isbeegsanaynaa. Waxaad beegsanaysa beegso, waxaad beegsanayso beegso. Hadday awood ay tagto, nin walbaba xiniyihiisuu fuuli, waana layskufsan. Hadday soomaalinimo walaaltinimo ay disha ay jirtana, si qurux badan baa la yskula hadlay. Dhulbahanta asagu dadka macaanu, waxaan wadaa Fiqishina, dadka asagu macaanay siinayeen. Waxay laayeen rag maahay kaadu ragga raggaada iyo ragga yaa kama fiic, muu ka fiican yihi, muu ka fiican yihi. Aan lafteeda xanaaqay de, aan lafteeda xanaaq qabtay suu u hadlahayo nimanka odayaashaas ay u hadleen waa si qurunnimo, si xaqiiqda si qurunnimo waay. Nimanka la yidhahdaa Fiqishini ha guuraan meeshay dhul ku leeyihiin iyo meeshay Habar Gidir ay degan tahay u guura, taga, baxa, guryahan ka taga, dhulkan ka taga, idinku malahdinaad soco, baxa. Taasi waa shana xasuuq qalaa dabada laydinka gelin. Waa markay baashu kululaatoon si qalloocan u hadalno. Tolnimo iyo soomaalinimo haddaan u hadallana, shalay oo dhanba waan qayliyeenoo buuq baan furayn, Dhulbahantaan haysanuun caayine, dembi bay galeen, dadkii la deganaabay direen. Dhulbahantow aadan ku haynin cunayn. Hanjabaaddu maxay tahay? Ayagaa soo duulay, rag bay dileen, ragna rag way iska celiyaan, dad isdagaalay. Nabad ha la raadiyo waa sax, soomaalinimo ha la raadiyo waa sax, dadka dembiilayaasha waxaa weeye dembiga galay ha la soo qaqabto waa sax, laakiin in laysku hanjabo oo waxaa weeye ree hebel baa nahay layskugu hanjabo, Soomaali ree hebel way dhammaysata. Macdallaahi waxaad u hanjabisana waa Dhulbahante. Ilaahay baan kugu dhaariya inaad waxba ka tarayn. Habar Gidir baa tiriye, macal awowa Duduble iyo adeerku Duduble hadday soo qaadaan iyo Abgaal hadday xitaa soo kaxaysaan, Ilaahay baa iyagu baan waxba ka qabanayn. Rag waa kii isbartay. War waxa ma taraysaan, tartiib. Walaal baa nahay, Soomaali baa nahay, muslimiin baa nahay. Waxaa weeye arrinkan ha la qaboojiyo. Waxaa weeye waxay dadku ka tashadeenna ma oho, waxay aqoon-yahaniin ka tashadeen ma oho, wuxuu waayeel ka hadlay uu ka tashaday ma oho, wax laysku ogaa ma oho. Waa wax ay naf iyo shaydaan samaysay iyo waxaa weeye nin khaa'inoo mooryaan. Inta waa afla karta dadka walaalo weeye, hala nabadsiiya lah. Laakiin reebel baane, kan baane, hooyadaa was waxbaan tari, ree Fiqishini baane, kan baanay. Fiqishini maxay? Ma dhul bay leedahay? Dhulka yaa iskale? Dhulka niman Daarooda iskale, niman Kabla Laxaa iskale, niman waxaa iskale, waxaa weeye Hartiyaa iskale, niman Dhulbahantaa iskale. Dhulka rag baa iskale. Waaryaa hooy, tartiib. Haddii cagaha dhulkaad dhigi weydan, waad guurisaan, calaladiinaad urursanaysaan. Habar Gidiray, isdejiya, tarse, si tartiiba u hadla, si raganimo le u hadla, si nabadgelya u hadla. Wiil yaroo aabbihii la dilay ayaa intuu ku caasna arta, nin buu dilay, nin buu dilay. Nimankii baa xanaaqay, waa la islaayey, hala kala qabtaa la rabay. Markaasaa waxaa noqotay hadallada afkiina ka soo baxaya xitaa suug iyo dhashiiku ka diray waxa ka soo bixi. Xitaa ugaaskii beesha Fiqishini ayaa wuxuu leeyahay maamulkii Waqooyi Bari waxaa weeye farahay ka qaadeen, farahay ka qaadeen. Waxaa weeye Fiqishiniga deganaa Dhulbahanta gudihiisa iyo kuwa waxaa weeye Galmudug deganaa ayaa isku luuqad ku hadlaya, bararaq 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 bararaq. Macal ugaaskii baa si xun oo qaab daran u hadlaya oo leh maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi soo kuwan ciidamada usoo diray, soo kuwan dadka kale dhedhexaadiyey, soo kuwan ummadda kala fadhiisiiyey. Intan Fiqishiniga ayaa la arki lahaa, Jaamac Siyaad baa cun lahaa, dii lagu dayn lahaabe ee dadka la kala fadhiisay ma ahayn. Lagama soo hadlin bararaq bararaq. Xitaa macal ugaaskii baa si xun u hadlaya oo leh waxaa weeye maamulka Waqooyi Bari waxaa weeye indhahay ka daboosheen. Adeer, waxaan leenahay dadkoo Soomaaliya nabadgelyaha la raadiyo, wax kaloo barraqa ma jirto. Ninkii dhahaa xineeyaha fuuli, anna xineeyaha fuuli. Habar Gidir Kabahankaasii wallah.